Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Dad kamida dadka igu xiran baraha bulshada ayaa wuxuu soo weydiiyey su-aal ku saabsan bashqadaha. Saad la socotaan, bashqada la diro ee warqadda la geliyo laba nooc weeyaan. Nooc waxa weeyaan noocan la yiraahdo bashqadaha daaqada leh. Nooc labaad baa jirto oo bashqada ayadana sidoo kale oo aan wax daaqada lahayn. Dadka marka waxay ku wareereen labadaasi bashqad sideen u kala diri karaa marka aan ciwaanada ku qorayo. Waddan walba wuxuu leeyahay qaanuun iyo hab warqadaha loo qoro, laakiin sida badan waa laga wada sameeyahay inta badan warqadaha, maadaama shirkaddan DHL-ka ee warqadaha qaado ay hal sharci taqaano. Halkaasi sharci waa waxa caalamkana lagu kala socdo. Maantana insha Allahu tacaala waxaa rabaa inaan idin tuso sidee warqadaha noocaane ee kala duwan aan adresskaygana ugu qori karaa qof markaa u diraayo. Iyo waxaan ku bilaabayaa middan. Middan waa wada naqaanaa, soo maha? Maadaama aan wada naqaano, waa maxay tan? Waa tii caadiga ah. Sida caadiga markaan bashqad qoraayo, waxaan u baahanahay inaan xagga sare qaybta ugu koreysa ee bidixda ah diraha aan ku qoro. Waa waxa Jarmalka ay dhahaan Absenderka. Okay, halkaas koro qofka magaciisa, adresskiisa, postcodekiisa iyo magaaladiisa ayuu ku qorayaa, waddankana uu gadaal u marinayaa. Qaybta labaad ee bashqadda ee ugu hooseyso xagga hoose, ayadana sidoo kale maxaa ku qoraysaa? Qofka aa u dirayso, waa Empfängerka waxa la yidhahdo, Empfängerha ama qofka warqadda helayo, magaciisa, cinwaankiisa, adresskiisa. Waayo marka labada adress bay muhiim u yihiin? Kasoo qaad qofkii loo geeyey warqadda ciwaankii ma joogo, ama ciwaankii almost wuu ka guuray, ama cillad baa jirto, gurigii warqaddii magaciyaa laga fujiyey. DHL-ka waxay sameynayaan meel bay iska saarayaan. Haddii laakiin ciwaankaaga uu ku qoran yahay, way kugu soo celinayaan, ciwaankan bay warqaddii kugu soo ridayaan. Sometimes waxaa dhacda intaad is ilowda inaad isdabamaris u qorto warqaddii oo ordaysaba adig kuu soo laabanayso, sida dadka qaar aan ku ogahay ay sameeyeen. Soo mar tan marka waa easy, soo maha? Waa wax isla fahanay, easy waay, very simple. Nooc labaad baa jira marka, waa nooca inta badan lagu wareeray, sida DHL-ka ay ogol yihiin iyo sida caadiga ah. Sida DHL-ka ogoshahayba laba option way ogoshahay. Inaad sida midaan aa u isticmaasho, DHL-ka way ogoshahay. Sidee u isticmaali karaa? Warqadda gudaha aad geliso ee halkan aad kasoo saarta ciwaanka ah, qofkaa u dirayso ciwaankiisa baa halkan kasoo saari kartaa warqadda markaa isku laabto, soo maha? Tusaalaha warqad sidaan oo kale marka aan qoro, kasoo qaad qofka aan u qoraayay ayaan ciwaankiisa xaggaasi koro ku qoray. Qofkaan u qoraayay marka xaggaasi koro ciwaankiisa ku qoro, warqadda ay ku socoto bashqadan baan dhex geliyey. Bashqadan qofkaasi waxaan kusoo aadinayaa daaqadaas baan ku aadinayaa. Ciwaankiigii oo diraha ene halkan baan ku qorayaa, sida hadda meesha inkaga muuqato, halkaas oo ah midigta qaybta kore, bidixda, sorry, bidixda ciwaankii baan ku qorayaa. Qaybta dhaxane ciwaankii qofkii aan u dirayaan kasoo saari karaa. Option labaad ayaa jiro. Midka labaad wuxuu yahay, waxba inta kuma qoraayo. Warqadda inta aan qoraayo, adresska qofka waa kanaa, soo maha? Magacayga iyo ciwaankayga ayaan hal sadar ka dhigayaa, xariiqtin baan udhexaysiinayaa, sida hadda aan kugu tusay sawirkan hadda kuu muuqdo. Okay, intay ka soo baxaysaa magacii qofka oo weyn hoos hoos uu ku yaallaa, magaca korana wuu ku yaallaa oo hal sadare. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay magaca kore hal sadare waxaa loo qaadan doonaa bidixda, qoraalka weyn oo hoosene waxaa loo qaadan doonaa DHL-ka waxay u aqoonsan tahay inuu yahay qofka loo dirayo. Sawirkaanna way kaga dheehan tahay, si fiican baa u arki kartaan. Waxaan rajeynaya inuu waadix yahay oo aa fahantay qaabkan warqadaha loo kala diro. Haddii question kale uu jiro, ila soo wadaag. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.